Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo idinka yimaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay ururunta xasuustii haliyadii hore kubadda cagta ee guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Amiin. Amiin, kusoo dhawo barnaamijka Dhaxalreeb.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, waana salaamayaa bahweynta sportska oo dhan. Waa Amiin Cabdillaahi Xaashi, waan dhowahay, waad mahadsan tahay, Maxamed.
Aad iyo aad, Amiin. Barnaamijkan sida la socota waa barnaamijka Dhaxalreeb oo runtii lagu soo marti qaado haliyadii hore kubadda cagta. Ugu horeyn waxaad iska isbartaa daawadayaasha meel kastay joogaan magacaaga, halkaad ku dhalatay, taariikhda dhalasho iyo heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Amiin Cabdillaahi Xaashi. Anigu naanays malihi, waa saas bay dhalinyartu yaqaanaan. Amiin Cabdillaahi Xaashi, ku dhashay Hargeysa. Taariikhda inta badan lama sheege. Hargeysa ku dhashay, isbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxbarashadii dugsigii hoose, dugsigii dhexe kusoo qaatay Sheekh Bashiir, jaamacadaha Hargeysa iyo institute-ka dowladda ee civil service-ka iyo jaamacadda New Generation. Waxbarashadii dugsigii sare ilaa diblomadii ilaa digrigii jaamacadaha heerka kala duwan soo maray, kuna barbaaray Hargeysa, degan xaafadda Ibraahim Koodbuur ee loo yaqaano Jigjigayar. Macluumaad intaasa Amiin Cabdillahi Xaashi aan idinka sheegi karaa, insha Allah.
Aad iyo aad, Amiin. Runtii dee ciyaartoyga badankoodu naanaysiinayn, laakiin maadaama adiga Amiin lagu yidhahdo, Amiinna inta badan uu yahay magacaan aad u badnayn, adiga saas macnaheedu waxa weye naanays ma lihid?
Dhowr Amiin baanu kubadda ku wada jirnay. Nin Amiin Qaran la yidhaha baa jiro, magaciisa Amiin Qaran la yidhaha, laakiin Amiin Cabdillahi Xaashi baa saddexdaa marka la israaciyo ayaa lai garan og yahay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan.
Nasiib baad leedaho nin magaciisa saddexan uu yahay. Runtii wixii lagu garanaya waaba nasiib.
Masha Allah.
Liban, waxaad caadiska dabcan ciyaartoy kasta marka uu garoomada intaanu iman aanu ciyaartoy weyn noqon, wuxuu soo maraa marxalado kala duwan oo heerarkii hoosa. Bal waxaad noo soo qabtaa heerarkaagii ciyaalnimo ama biidii iyo marxaladaha la soo qaadatay.
Waad ku mahadsan tahay. Horta markii waddanka laga qaxay waxaan isku hayno dhalinyartii kubadda xaafadaha ku ciyaari jirtay, aadna waanu yaryarayn. Laakiin markii waddanka lagu soo noqday waxaan noqonay dhalinyartii u horreysay ee soo buuxisa kaalintii odayaashii naga horreeyey ee u ciyaari jiray dowladdii la isku oran jiray Soomaaliya, oo halkaan ka xusi karo Fuaad Cabdillaahi Ciise Dhabo, Shakuur Diro Dhaba, Saban. Nimankaasi nimankii kusoo xigay waddanka markii lasoo galay kubadda bilaabaan ahayn 1992gii. Markii waddanka lasoo galay ilaa 3gii ay kubaddu saan u hana qaaday. Kooxihii aan soo maray waxaa ka mid ahaa, haddaan si duuduuba u yar sheego, kooxdii Serie B-da ahayd ee Alqamar, oo markaa ka soo noqotay qaxoontiga magacaasi kala soo noqdo Alqamar iyo Almis iyo qoladii kasoo noqon jiray. Waxaan usoo ciyaaray Alqamar, waxaan usoo ciyaaray Sooyaal, waxaan usoo ciyaaray Ufo biideedii, waxaan usoo ciyaaray MBB. Heerarka hoose inahaasaan kasoo ciyaaray. Markii dambena saasaan ku noqonay Sooyaal oo eeda kusoo gashay, MBB na eeda kusoo gashay. Heerarkaasaan soo marnay. Marka anigu waxaan ahaa positionka loo yaqaano number one-ka, nineka dambaa loo yaqaanaa. Inta badan way ka xishoodaan dadku inay sheegaan. Anigu goalkeeper baan ahaa, laakiin goalkeepernimada waxay dheerayd kubadda kolayga oo aan 94kii 95 bilaabay, oo iyadoo aad aan ugu fiicnaa oo aan ka soo gaarnay nimankii halkan ka xusayo aad noo salaamayo, macallimiintaydii oo ka mid ahaa Cabdixakiin Sayare, Xasan Xoog, Allah imika xanuunsanayo Ilaahay caafiye, oo Hargeysa jooga, Callo Shaadhay, Shaadhay isna Hargeysa jooga imika, Cabdisamed Xadi, niman badan oo kubaddii kolayga dowladdii Soomaaliya ciyaari jireen kusoo gaarnay, gacan qabtay oo aad noo tababaray ayaan la ciyaari jirnay. Marka taa baasiskana waxaan ahaa raggii u horreeyey oo cadcaddaa baan ahaa. Kubadda la yidhaahdo kubadda faalida iyadana waan ku fiicnaa, waan ciyaari jirnay, inkastoo imika kasii baxdayba meesha oo aan la ciyaarinba. Insha Allah aan kulana talinayo bal lagu daro ciyaaraha gobolada. Inahaasay ahaayeen. Marka anigu waxaan kasoo goalkeeperka, waxaan kubadda cagta goalkeeper baan ka ahaa. Baasidkana waan ciyaari jiray, kubadda foolidana waan ciyaari jiray.
Aad runtii Liibaan oo mar aan sheekaysanayay sheegay baaska dawaan ogaa, laakiin Liibaan Maxamed Nuux, Liibaan Tooti, waa igu daray.
Faalidina inaad ciyaari jirtay runtii waan ogey. Amin, marka runtii aad tahay nin dhalinyaro dee kubadda qalbigiisa ku jirtay oo soo ciyaarayay heerarkiisii yaraantii, kooxii waqtigaa idinka waaweynaa, qof kasta waxaa jira koox uu jecel yahay iyo ciyaartoy uu gaar u jecel yahay oo role model u ah. Adiga ciyaartoyga role modelka ku ahaa eed jecleed mar uun ka garab ciyaarto ama aad jeclaan lahayd inaad ciyaarihiisa aad u jecleed daawan jirtay kuma ahaa?
Anigu inta badan horta dee qolooyinkan oo dhexda ka ciyaaray, kuwan difaacay, kuwan weerarka, dee waa qolooyinka aan support garaynayan goalkeeper ku ahay. Laakiin miinadeeda goalkeepernimo waxaa saddex nin baan aad u taageersanaa. Waxa weeyaan Maxamed Shiine oo isagoo Herer Star goalkeeper waxaan jiray, ninkaasoo aad u fiicnaayo aad muddo shabeel markuu boodayo ninkaa waan ku dayin jiray. Xagga maaragtay dafdafta iyo isqaadqaadka iyo dhiirigelinta dhalinyarta, nin macaana la odhan jiray oo fo hayn jiray oo odhan jiray markuu doono iswaalaa, laakiin aad u fiicnaa baan isna kaga dayan jiray. Cabdixakiin inanka loo reer Jabuutiya oo aad ugu mahadsan oo halkan ka salaamayo, oo funaanadii u horreysay ee goalkeeper aan ku qabto oo buush iyo waxaan lahayd oo la odhan jiray waxa la iskaga dhigaa in la xoodxoodho amba dhinac u dhacdo, haa.
Dhulka.
Ninkii kubad funaanada ay keenay buu ahaa. Isna aad baan salaamaya. Jabuuti waa reer Jabuuti, Jabuuti buu degan yahay. Nimankaasaan ku dayin jiray, laakiin goalkeeperada nimankaas ayaa role model.
Aad iyo aad. Marka intaan kaga nimaadno role modelkii iyo ciyaartoyga ku ahaa, kadib adiga waxaad nasiib u yeelatay inaad timaado garoomadii ood noqoto heerka koowaad. Kooxdii ugu horreyd kasoo muuqatay heerka koowaad kooxdaba ahayd?
Kooxdii u horreysay ee aan ka soo muuqday heerka koowaad waxay ahayd Sooyaal.
Kooxda Sooyaal, bal waqtigaas aad tagtay ma keligaa baad tegey oo mise koox mise ciyaartooy baa kula tegey? Iyo ciyaartooygii waqtigaas Sooyaal joogay aad ugu tagtay ee kooxda ka mid ahaa aad ka xusi kartaa laba iyo saddex?
Sooyaal wallaahi xusuusteeda kama go'do. Markaan Sooyaal tegayey, haddii jeer waad arkay, waad ogeyd in ciyaaruhu ay ku salaysnaayeen xaafado, lixda gobol ee xaafado ay ku salaysnaayeen. Marka waxaa jirtay xamaasaddu markay yar kululaato oo waxaa jirtay xifaalta ka dhexeeya kooxaha. Marka xagga stadium ku yaallo, garoonka weyn baa ku yaalla, haddii jeer lagu ciyaari jiray. Marka sida haddii jeer la iska ogiyo, dhalinyartu marka ay koobka ama kala qaadayaan amba soo dhawaadaan, in fikirkoodu gaaban yahay baa haddii jeer dhalinyarta kala rabshi jirtay oo waa dagaal yar iyo waxbaa jiri jiray aan aad u badnayn. Marka rabshadaas iyo ciyaarihii oon arkay inaan sii soconayn baan is idhi islabu kooxdeed ku biiri kartaa. Anigoo tii niyadda ku haya ayaaba Daahir Oday, Allah u naxariistay, tababarahaygii wuxuu ahaa ay soo gacan qabtay dhalinyarta aad u dhisi jiray, ayaa igu yidhi ee maalin yimid igu yidhi: "Amiinow, halkan Ufo serbideeda laba waxaad ku joogtaan, laba goalkeeper baad ku joogtaan, adig iyo nin Sawaaxil la yidhaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad ku soo biirto qolada Sooyaal oo goalkeeper keliya ka dhiman yahay oo anu aan gacanta ku hayo." Oo markaa Yaasiin Abayare, Mustafe Maxamed Xuseen, Mustafe Maxamed Yuusuf iyo Mustafe Ciri loo yaqaano, Qalbi Liibaankii aad madiinata wareysanaysay, niman adagoo saasa ayaa wax ka dhimaan, goalkeeper keliya ka dhinaa. Marka waxay dad ku soo biirto nimankaas waxay noqonayaan niman adag oon la dhaqaajinayn. Taladii odaygii baan qaatay, sidii baan u raacay, waanu ku biirnay, alimito badan baanu samaynay. Dee waa kuwii Yaasiin Abayadiya ka sheekeynayeen Liibaane. Waxaanu soo gaarnay heer aad u fiican oo ilaa aanu ka badinay kooxihii ugu tunka weynaaye Onkod, oo weliba xaafadda stadiumka nimadii ka deganaaye Taha Cabdi Tahar iyo Jibriil Samboloshe iyo nimankii ugu khatarsanaa aanu koobkii ka qaadnay. Marka kooxdaas ahayd kooxdii horeysan ka soo biiray xagga.
Ba waqtigaas Sooyaal ayaanu ku yaro joogaynaa. Ciyaarihii aan maskaxdaada ka bixin ee kooxda Sooyaal aada u xasuusto waqtigaasna aad ahayd waqti weliba dee aad u dhalinyar ahayd, maxaa ka mid ah ciyaaraha aad u xasuusato waqtigaas Sooyaal?
Wallahi waxaa ahayd waxaan wada ciyaaraynay final inay ahayd baan marinay mise semi final bay ahayd. Onkod baan wada ciyaaraynay. Marka waxaa goolka iga dhaliyey ina Siyaad Jaamac baan marinay yahay ayaan malaynayaa. Gool buu naga dhaliyey, 1-1 bay noqotay. Markii haaftiinkii hore waxaan ku baxnay 2-2. Soo noqodkaan soo noqonnay ayaa waxaan xasuustaa kubad lay daba mariyey oo Jaamac Shiine Karaain, Allah caafiye, imika wuxuu ku maqan yahay Turkigu ku maqan yahay. Intuu daba maray buu kaga soo saaray laag gebigiisiba intaan qaadaan ayaan qiiradii isagii kubaddii mooday, ma ogtahay. Marka markii dambe gool baanu ka dhalinay, saddex innaga ka badinay markii dambe. Marka taasay igu yar xasuus badnayd waqtigaan Sooyaal joogay.
Aada iyo aad. Liban Amin, sorry, markii dambe ee aad Sooyaal usoo ciyaartay haddana waxaa jirtay oo runtii aad kasoo muuqatay caan kuna ahayd waqtigii dambe kooxda MBB inaad ka mid noqotay.
Sooyaal markaad ka timaad MBB tagtay miyaa, mise waxay kooxaa u dhexeeyey Sooyaal iyo MBB u dhexeysa usoo ciyaartay?
Halkan horta Sooyaal waxaan kugu darayaa waxyaabihii ugu xusuusta badnaa. Marka aan ciyaar ciyaarayna, stadiumka la ciyaaraya, anoo Sooyaal ka tirsan, waxaan ahaa shakhsiga keliya halan kasii ka tegi jiray baan ahaa, daantan Jigjiga-yar ka tegi jiray. Markaan sii socdo, dooxa dhexdiisa ka baxayo, gaari muu jirin, telefoonna ma jirin markaa, way yaraayeen. Markaan sii socdo, xaafadaan dhex marayo, yarkii yaraaye daantaa kasoo tallaabay, goalkeeperkii ahaayee noo fiicnaa fiicnaa waa kasoo tallaabay. Marka bahashu xamaasaday lahayd, magarasay, taageernimada lahayd iyo ilaa sikadaha xaafadda marka sii dhex marayso sida lagaa garanayo waad yaabaysaa, sababto stadionka intaa le khalqi intaa le isugu yimid oo meelo badan ka kala yimid, waad arkaysaa qofka sumcadiisu markay wanaagsan tahay wuxuu kasbanayaa bulshada inuu aad u dhex galo oo meel walba laga ixtiraamo. Okay, Sooyaal markii aan ka yimid, MBB baan kusoo biiray. MBB oo markaa uu Jibriil Cabdirashiid oo kelidaas yar xanuuntay oo ka tegey, goalkeeper ahaa, oo markii dambena Sooyaal berigii hore ahaan jiray, iminkana jooga, waan salaamaya saaxiibkay Jibriil oo iminka photographer, dadka wax buugiga xaduubaa ayaa ka yimid. Markaa saasaan ugu soo biiray MBB. MBB markaa muddo labado dhow xoogaa ayaan la joogay, insha Allah.
MBB Sooyaal waxaa xidhiidhka lahaa, ilaa u naxariistee, Macalin Daahir Oday. Xidhiidhka MBB na ninkaasa iska lahaa, odaygaas soo maa?
Xidhiidhkii aan Sooyaal ku tegey Daahirada baa lahaa. MBB maanshaheediina waxaa lahaa dhalinyartii dee, maadaama xaafadii Jigjiga-yar deganahay, MBB oo markaa madaxa la soo kacday oo Sooyaalna dee waqtigaa way jireen, iyaguna way jireen, oo iyaguna nimo adag ahaabaa markaa aan saa ugu soo biiray, insha Allah.
Okay, MBB waqtigaa markaa aad timi, waxaa jirtay MBB waxay ahayd koox in badan jirtay, marxalado kala duwan markaa ciyaartoydu soo kala galeen, qaar la bilaabay, qaar dhexda ka yimi, qaar ugu dambeeyey baa kala jiray. Waqtigaa aad timi yaad ugu timi joogay markaa?
Waqtigaan imid MBB, magaca MBB markii aanu ay qaadanayeen, intii hore xaafadda buurta u badnaayeenoo Sooyaal wax ku ciyaari jireen, magacay uga maqan yahay ku ciyaari jireen. Laakiin MBB iyagoo markaa madaxa la galay, dadkii waxaan ugu yimid waxaa kamid ahaa Siciid Qarayare, waxaa kamid ahaa Siciid Bidaar, Diito, Yaasiin Cali Xaashi, Nimcaan Cabdi Cali Xato, Allahuma salli Axmed oo naaneystiisu isagu loo ogyahay Sbirto, allahuma salli calaa Maxamed, allah naxariistay Cumar Saalax. Way badnaayeen.
Aad aad ciyaartii kugu horeysay markaa aad MBB gacmaha u gashato, ciyaartaas ma xasuustaa iyo cidaad la ciyaarteen?
MBB marka laga yimaado munaasabadaha, marka la koox kastood ka tirsan tahay, marka laga yimaado munaasabadaha la ciyaaro, laakiin koobab la sheegi karo oo la leeyahay koobkaasi koobkaasaan ciyaarnay, laba koob baan aad u xasuustaa MBB, marka laga reebo safar aan ku tagnay Burco ku tagnay iyo mid ay ku tageen Berbera. Laakiin labadii koobeen aad u xasuustaa waxay ahaayeen Hargeysa Cup oo Xasan Waraab Cadda dhigay iyo Aflax Cup oo Axmed Aflax dhigay. Labadaa koob ayaan aad u xasuustaa oon kooxda ka mid ahaa.
Labada koob kooxda halkay ka gashay kaalintee?
Isweydiin bay leedahay. Labada koob oo labadii kooban ku xisaabtamayna baa ahaayeen. Midna Xasan Waraab Caddaa taagnaayo oo intaa tarbuunkiyo albaab birteeda agteeda fadhiyeen. Marka agteedii soo istaago, uu yar ilmeeyo, saan ku, "Maxaa dhacay, Xasan?" Markaasuu yidhi, "Waxaan la ilmeynaya khalqiga intaa leeg." Saan kuri, "Ka daa, NDC waa koobka laga qaaday, malaa la ilmeynaysaa." Marka ficiltamayno.
Marka NDC
Marka Cumar Saalax waa noo kabtan ahaa. Waxaa naga wareegay koobkii Aflax baa horreeyey marka hore. Aflax buu aan dee dagaal indhi ku daadan aan ku soo qaadnay inta lagu bilaabay tradiska, inta lagu bilaabay 12-ka Oktoobar, markii dambe tradiska loo gudbiyey. Marka waxaa naga wareegay Cumar Cismaan laba qori baa markaa naga wareegay oo u wareegay NDC u wareegay oo ay soo koolkoolinayeen oo aad u fiicnaa, xariif fiican, aad u fiicnaa. Cismaan kacdoonkiisuu naga baxay iyo kubaddii uu nagu soo dhisayey iyo wixii isku darsamaysan ku Xasan. Qiiradani maaha qiiro koobka iyo ummaddan isku timid oo waa qiiro ah in koobkana MBB dib uga reebto, ma garat? Marka Xasan maalinta kula kaftay wuu ogyahay, oday daawanayo, wuu maqlayaa.
Marka ciyaartaas finalka waxay isku timaadeen NDC, kalena yaad ka qaadeen?
Ka kale kaa horta waxaan isugu nimid NDC baan isugu nimid. Kaa kale imika muddo hore kasoo wareegtay, dee waa lasii xasuustii maadaama wixii la joogtay. Waxaan malanaya iyadana xasuustaa ma hayo, laakiin koobkaana waa dhimid.
Aamin, waxaa iyadan ku weydiinaya inaad joogtay in kale ma kala ogi. Waxaa jirtay NDC qudhooda waxay sheegaan Cumar Saalax, ha u naxariistee, kooxda NDC uu ka tirsanaa Isaguna saas lamida idinkoo wada ciyaaraya koobka hore buuqa badan ahaa ayuu garoonka dhexdiisa kaga wareegay NDC iyo kooxda MBB u wareegay, ma jirtay?
Cumar Saalax may, Cumar Saalax may, Cumar Saalax ND, Cumar Saalax markii Serie B laga soo baxay, dhalinyarta qaar waxay tageen UFO ayay Serie B noqdeen, qaar NDC bay Serie B noqdeen. Yaasiin Abayare iyo qolooyin noocaasi Serie B waxay u noqdeen NDC, qolo kale UFO Serie B noqotay. Marka MBB iyo Sooyaal iyo Harar Star waxay sameysmayaan uun markay UFO iyo waaweynkii markay baabi'een ayay intii waaweynada isku biirtay san u samaysmeen.
Aad iyo aad. Marka adigu kolley maqaal bay ugu hayd inuu ciyaar NDC isagoo ciyaaray uu soo wareegay oo ay dacaadeynayeen dhakoon wareysanayeen, maruu yidhi koox wada habareegu badan bay ahaydoo waa u yeedhay.
Haddaba waad sixi doontaaye, waxa weeyaan MB waa lagu dacaydin jiray MBB habarwadaagada, amba waan ku dacaydiyaa, ilaa hadda ku dacaydiyaa. Laakiin ninka wareegay ee cadhooday wuxuu ahaa koobkii Aflax buu ayuu naga baxay Cumar Saalax. Markaa wuxuu wareegay NDC. Wuxuu ahaa Cusmaan Laba Qori waa qofka wareegay.
Ismail Laba. Amin, iyada waxaan ku weydiinayaa ciyaar runtii aada looga sheekeeyo oo markaan wareysanayay ninkii la odhan jiray Siciid Bidaar iyo Cabdikhaaliq Goodii aad ay u taabtaan baa jirtay, oo idinkoo MBB da intaan la Siciid Bidaar kooxda MBB iman ay Inter Soomaal ahaayeen, ciyaaraha wada ciyaarteen haddaad xasuusato, oo ay Siciid yiri iyo Cabdikhaaliq goolkii ugu degdega badnaa ciyaartaas ay MBB ka dhaliyeen oo waqtigaa ciyaaraysa, ma xasuusta ciyaarta?
Waa sax weeyaan, waqtigaa ay Inter Soomaal ahaayeen Xate iyo Cumar iyo Siciid Bidaar iyo Inter Soomaal bay isku ahaayeen, Iid Jibriil iyo qolooyinkaasi. Anu markaas Sooyaal baan ahaa, MBB maan ahayn.
Marka hadda iyaga haddaa qalday goolaha kale marka MBB ugu jiray.
MBB maan ahayn.
Maxaa kale runtii waqtigaas aad ahayd, amin, MBB da aad ahayd, waxaa jirtay safarada Burciyo iyo Berbere dhow jeer. Safarkaad Berbere timaadeen safar sanadkeebuu ahaa? Mar 96kii waan ogaa, mar 98na waan ogaa.
MBB dana dee dacaayadda sababta loo dacaayadeyn le waa isku wada habarwadaagtan. Season walba moogtahay saddex goalkeeper baa intii ugu badnayd, afar goalkeeper baa intii ugu badnayd soo maray MBB. Mid Sawaaxili buu, Xasan Sawaaxili buu ahaa, mid anigu ahaa, mid wuxuu ahaa Fosi buu ahaa oo xagga dibaddii la jooga, midna wuxuu ahaa Cali Jibriil kan kuu sheegay. Afartaasa horta MBB soo maray, muddooyinka kala joogay ha kala badnaadaane. Laakiin anigu safarkii Berbera maan raacin, laakiin safarkii waxaan ku jiray oo aan ka tirsanaa safarkii Burco, oo taariikh aad u cajiib oo aad u xiiso badan naga soo gaadhay.
Maxaad bal labiyo hal taariikhahaas Burco aad nala wadaagtaa taageerayaashii iyo asxaabtii meel kasta joogaan?
Taariikhda Burco xikmad badan ay ku duugan tahay, dhalinyartana haddii daawadaan way ka faa'iidaysanayaan. Safar baa inta badanna safare way is abaabulaan dhalinyartu. Safarkaas safar ka midaan is abaabulnay. Gaari garyago la odhan jiro Coaster oo aad u qurux badan oo fiican oo waqtigaa socday oo fiican baan wadanay. Xaggan aanu ka baxnay, Burcaanu tagnay. Waxaana marti qaaday inaan ka socda koox ka dhisan Burco oo la yidhaahdo Dahabshiil ayaa halkan naga kaxeeyey oo halkan noogu yimid. Burco markii aanu galnay, sida og tahayba dee magaalo walba kooxaha ka dhisan. Burco labadii kooxood ee ugu caddaa waxay ahaayeen Dahabshiil iyo STC. Markii aanu galnay Burco, maqaaxi maansan aan ku degnay, annagoo maqaaxi ka shaaxaynayna ayaa qolo maqaaxida ka shaaxaynaysa nala kaftantay. Waxay yidhahdeen, "Oo maxaad soo doontay dhalinyartiin inta leeg?" Annagoo dadreeskii wixii xidhan soo aan kubad baa u nimid. Say kubaddu ma tii shalay lagu dagaalamay ee rasaastu ka dhacday baa u timaadeen? Saan ku nidhahaa taasaanu nimid oon doonaa inaan heshiisiino, inaan dhex dhigno walaaltinimo. Marka ogow labada kooxood dagaalamaya waa Dahabshiil iyo STC. Xuseen Cafiyo way ogyihiin iyo dee nimankii ciyaari jiray kubadda way garanayaan. Laba kooxood oo loo kala badnaa weeyaan, labada xaafadood se loo kala degan yahay, Dahabshiil iyo STC. Waxaan u nimid inaanu dhexdiina walaaltinimo iyo isdhexgal aan ka abuurno. Annagu magacaygu waa kooxda MBB baan ledhaa, Hargeysa ka nimid. Waxay dhacday inaanu aqalna lagu dejiyey oo caawano loo dhigay, oo sida caadiga dhalinyartu markay soo dhismayso waxa weeyaan dee furaash iyo ma jiraan sariiro. Caawano loo daadiyey halkii aan roodhidii ku cunaynay bigayskii. Allahuma salli calaa Maxamed. Gelinkii dambe markaanu soo diyaar garownay, garoonkii soo galnay, waxaan xasuustaa waqtigaasi maayarkii caasimadda Burco wuxuu nagu yidhi intuu garoonka soo galay buu yidhi, "Intaasoo tarbuuna idin daawanayso ma arkaysaan?" Haa baanu ku nidhi. Shalay garoonka shalay waa lagu dagaalamay, maantana waxaad doonaysaan ciyaartaan. Anigu mas-uul kama cagiina yareed buu yidhi. Waxaan ku nidhi saanu sacaatu maayar baan ku nidhi, anigu ciyaar baan u nimid. Allah u naxariistay Cumar Saalax noo kabtanaa yidhi, "War ina soo saara."
Jamhuurka raggii kale waxay isku raaceen ma baxayna ee waa walaaladeenna, waan la ciyaaraynaa, isdhexgalka bulshada iyo walaatinimada aan tusaynaa, innaga hayna laayaan hadday reer Burco yihiin. Adigu ciyaartii sidii baa lagu bilaabay. Tarabuunkii wuxuu noqday inuu annagana soo wada taageero, maadaama dee jireen xifaaltan yaroo kooxaha ka dhexeeyey. Cabdi Gure nin la markaa noo ciyaarayey ayaa oo Ufu ka soo wareegay waqtigaa ayaa goolkii horreeyey ka dhaliyey. Markii goolkii baan ka dhalinay bay noqotay Burciyo Hargeysa way kala sabteen oo Burco dhinaceeda isku wada raacay iyo Hargeysa noqon. Marka farta faryaradaasaa goolkii labaad Kiisa Casani la yidhaahdaa deep lane loo soo dhigay. Kiisa Casoo deep lane soo gelaya si kubaddii ka hor qaadintay ID linka ugu yimid ni diginteeda goolkii dhicsan kubaddii ka hor qaadsin waa dacsadii ku qabto fartaasaa bafi tiri. Fartii baan tusay Siciid Bidaar, waxaan ku fartaa ma arkaysaa? Haa, wataa qalloocda. Raggan way jihaadayaan ama jihaad ama meesha isaga bax. Siciid Bidaarna saad og tahay dee waa aad saaxiib u nahay oo in badan aan wada soconay iminka. Aduu ciyaartii waxoogaa markii socotay gool laga dhaliyeen, 1-1 markay noqotay, tarbuunkiina noo kala qaybsamay ee Hargeysa iyo Burco si fiican loo kala taageeray, xaaladii iska degtay, dee sportskii caadiga soo noqday, taageernimada caadiga soo noqotay, ayaa waxaa dhacday nin number weerarka uga ciyaaraya baa deep lane loo soo dhigay. Intaanu digintaba soo gelin dusheeda sare ayuu Siciid Bidaar dacsad buu kaco bartaa kalxanta uu ogyahay, uu garanay hadduu daawanaya, bartaa kalxanta ayuu ninkii kaga qabtay. Kalxantii baa ayaa wax noqotay. Markaasaan u tagno, waasaan eegay, markaasaan ku yidhi waajibkaaga waad gudatay, intaa ka badan ha samaynay. Aw taasaa noogu layaab badnayd, insha Allah, taasaa noogu layaab badnayd. Laakiin marka bulshadu waxay u baahan tahay sida imka wax loo wado, isdhexgalka iyo maaragtay ciyaaraha faraha badan iyo waxaasi dhalinyarta way bislaan lahaayeen.
Sax sax, waa runtii intaa u dhaafi mayno. Koley waxay ahayd dhacdooyinkii kubadda cagta Ayay ka mid ahayd.
ayay ahayd, ha.
Amiin, MBB koley iyaduna waqtigaas hadda soo qaadatay. Runtii inagoo aan taariikhdii badweynta ahayd dhammayn karin, haddana waxaad ka mid noqotay markii ciyaar kooxihii la qarameeyey kooxdii qaranka.
Ha, marka horta markaa la qaramayn doono anigu 1999 kii baan yar baxay, safar u baxay, hawl dibadda u yar baxo intaan Afrikada dhaxaa ilaa Addis Ababa ilaa Nairobi. Intii aan maqnaa sanad baan maqnaa, intii aan maqnaa baa lasii qarameeyey. Markii aan soo noqday, kooxihiina sida labadii booliskii qarankii la sameeyey, aan soo noqday ayaa maadaama dee goalkeeper hore uga soo tirsan jira ciyaaraha aan ahay, ayaa markiiba qoladii booliska ayaa qoladii ciidanka qaranka way u badnaayeen iyo Jibriil iyo Diite iyo qolooyinkii baa ayaan ku wareegay. Marka xaggaasaan ka tirsanaa muddo waxoogaa ah.
Qaranka adaa runtii adna wixii aad taariikhdii aad ka haysay ila wadaagi doonay. Waxaan jeclaan laba ciyaarood inaan xuso oo laga sheegay inaad qayb ka ahayd. Ciyaari waa ciyaartii kooxda qaranku ay safarka ku aaday dalka Etoobiya, magaalada Jigjiga. Ciyaartaas bal safarkaas sidaad u baxdeen iyo sidaad usoo ciyaarteen iyadana bal wax ka yara xus.
Safarkaa Jigjiga ay ku tegeen ciidanka kooxda qaranka aan ka tirsanaa waqtigaa maan raacin anigu, maalmaha un baan imid, laakiin waxoogaa markaan ka tirsanaa waxaa jirtay kooxdii ay kula soo ciyaareen Etoobiya ayaa timid. Marka anigu maan ahayn safarkii kamaan mid ahayn Jigjiga, laakiin kooxdii ay la ciyaareen markii ay timid ayaan markaa ciyaartaasaan ciyaarayay oo halkan kula ciyaarnay Hargeysa, 1-0 waxba kaga badinaan malinay.
Ciyaartii Hargeysa. Qaranka, Amin, maxaa kale iyadana runtii ka xusi kartaa ciyaarihii aad ciyaartay ee qaaliga ahaa aad ka qayb qaadatay, ciyaaraha aadka maskaxdaada ugu sii jiray aad u xasuusan karto, maxaa ka mid ahaa?
Koobkii u dambeeyey, koobkii u horreeyey tijaabada ahaa ee ciyaaraha gobolada ayaan shaqa la watay baan anigu kooxda ka mid ahaa. Goalkeeper anigu waxaan ahaa, assistant coachna waan ahaa, goalkeeperna waan ahaa. Laakiin intii ciyaari intii hore ee ay soo ay fududaayeen waxaan ciyaarsiinay yarkaa goalkeeperka, aniga goalkeeperka labaadii ahaa. Laakiin markii ay final tii labadii kooxood labadii ciyaarood u dambeeyey anaa goolka hayay.
Labada kooxood dambeeyaan imanaynaa. Bal labada kooxood u dambeeyey semifinalkii cidda isku kooxda noqoteen iyo bal finalkii iyo bal sida ciyaarahaas u dhaceen.
Horta Libantooti iyo DT waan xasuustaa iyo nin kale leedaa Saleebaan Faarax Habane, qolooyinkaasaan ayaa horta galab ayaan wada ciyaaraynay. Marka in koobka in ciyaartaasi ciyaartay naga badisay baan malaynayaa Ergaabayna ahayd. Ninkii Wisti la odhan jiray halkan waan ka salaamayaa, dhawaana wadanka joogay iyo watay ciyaaryo gobolada. Kaas koobkaas koobka ninkaasi naga qaaday bay ahayd baan jecelahay.
Makaa tijaabada ahaa?
kaa Ciidanka qarankaan ku ciyaarayay haddaanan qaldanayn.
Aad iyo aad. Marka finalkii waxaa idinka qaaday markaa
Ayaan jecelay haddaanan qaldanayn, haa.
Ceerigaabo waxaan u malaynayaa Westis may soo gaadhin waqtiyada. Waqti Westi wuxuu soo bilaaban ciyaaraha gobolada markii ay gobolada rasmiga ahaayeen. Waqtigaas inaanu ciyaarin ba laga yaaba. Amin, horaan ugu soconaynaa intaanan ka bixin ciyaarihii qaranka, wax kaloo runtii aad xasuus gaara kule ma jiraan waqtiyada aad qaranka joogtay, kooxda qaranka?
May, labada ciyaartaas, labada ciyaarood, taa Ethiopian la ciyaarnay iyo taasaan aad usii xasuustaa.
Aad iyo aad. Amin, guud ahaan waqtiyada faraha badan aad ciyaaraysa marka laisku soo wada geeyey, sanadka oran karto sanadkii igu fiicnaa buu ahaa careerkayga ama waqtigaan ciyaaraha ku guda jiray, sanadkeebuu ahaa?
Sanadka wuxuu ahaa labada koob ee Aflax Cup iyo Hargeysa Cup NMBB da ka tirsanaa.
Okay, aad iyo aad. Amin, waxaan dul istaaganayaa saddex su-aalood ilaa afar su-aalood yaro kooban ugu talagalnay dhalinyarada hadda garoomada ku jirta inay u noqoto waayo aragnimo oo runtii markay daawadaan barnaamijka ciyaartooyga hore ay runtii wax ka faa'iidi karaan. Amin, maxaad kusoo koobaysaa kooxdu inay noqoto koox dadku jecel yihiin, kubad qurux badan ciyaarta oo taageerayaasha kasbata, akhlaaq badan, guushiiyo gudarrada waa nasiibe, maxaa u suurtagelin karaa?
Waxaa taa u suurtagelin karaa horta jaanisada imika ay nimankan haystaan ba aad u fara badan oo kuwaasina way caawinayaan, laakiin waxaa u suurtagelin karaa in ciyaartoy kasta uu kalsoonidiisa uu dhiso marka hore. Marka markuu kalsoonidiisa dhiso, kooxdu doonaha ka ciyaaro, wuxuu ogaanayaa in isagu kalsooni uu leeyahay, baahi loo qabo. Marka macalinkama kuma xisaabtamaya, macalinku waa inuu ku xisaabtamo oo yidhaahdaa mee hebel mee. Marka markuu benchka fadhiyo waa in lagu xisaabtami karaa hebel inuu wax soo kordhin karo markuu garoonka galo, laakiin ma aha hebelkaasi inuu ku xisaabtamo maxaa markaygii laii gelin waayey, muxuu hebel baa maanta la ciyaarsiin la ciyaarsiin waayey. Laakiin haddaad abilitygaaga xirfadeed iyo adkaysigaaga iyo haftabaxaaga iyo xagga haddaad dhisto iyo akhlaaqdaada, waxaa dhici kartaa in lagugu xisaabtamo kooxda haddaad ka maqan tahay lagu dareemo. Lakiin dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay kalsooni yeeshaan, inay kagu jiriyo ka fadhiya ay noqdaan isku mid, lana ogaan karo waqtiyada tababarka la siinayo, la ogaan karo tababarkooda, lagu ogaan karo qofkaasi sida ay ku yihiin tababarka iyo sida wax kusoo kordhin karaan dhowto ciyaarta.
Aad iyo aad. Amin, iyadana guuldarooyinka qaarkood aad bay u adag yihiin oo runtii dee inta badan kooxa aad u diyaarsano kalaabis oo wacyigelin badan hela ma lihin. Marka markay kooxda guuldarro adagi soo gaadho oo aada u dhib badan ama ciyaar aada u qiimo badan ama derbiya laga badiyo, sideebaa ugu suurtagalsan ee kooxdaasu si aanay niyadjab ugu dhicin ay isu soo dhisi kartaa, ad oran kartaa tala noocaad siin lahayd in dib isu soo dhisaan, waxaad oran lahayd?
Horta markuu macalinku macalin u diyaarsan yahay inuu soo saaro niman xirfad leh oo isku xidhan oo team work ka dhexeeyo oo ka goolka dhaliyay ka difaacaya ay ogyihiin inay isku mid yihiin. Markuu macalinku og yahay inuu nimankan niman bisil yihiin, markuu macalinku og yahay ciyaartooygan inaanu kala xigtaysanayn ama kala dhaweysanayn ama kala jeclaysanayn, macalinku markuu macalinku qaabkaas ka dhisan yahay macalinimo ee uu diyaarsan yahay, ciyaartooygiina wuxuu ahaanaya ciyaartooy dhisan oo xirfadiisii jecel, asxaabtiisan kala jecel, mid bay noqonayaan. Waxaad dareemi kartaa markay hujuumka samaynayaan iyo markay kan samaynayaan, waxaad moodaa inuu ciyaartooygu isku mid yihiin. Marka hore waxay kusoo talagelayaan inay badiyaan 100%, inay badiyaan way dadaalkoodii ku xidhan tahay. Inay lose gareeyaanna waxay ku xidhan tahay lesson in learning, wixii ay inay bartaan, maxaad ku lose garayseen, maxaa maanta ma difaaca furnaa, xagga goalkeeperka furnaa, ma weerar fiican weerarkeenaan weerar fara badan sameynin. Marka ma lose kastay sameeyaan amba guuldarro kastay sameeyaan, waa in waxu soo kordhisaa tadamba ay ku saxaan. Marka waxaan odhan lahaa un dhalinyartu inay isku xidhnaato oy mid ahaato oy kalsooni wada yeeshaan ayaa muhiima.
Oo markaa dee kubadduna cagtuna ila waa guul iyo guuldarre eh, maalina adaa badanaya, maalina walaalkaa badanaya. Maalinta ay noqoto walaalkaa inuu guusha maanta yeeshay inaad hanayso, hambaliyeyso, si berri toole guusha adigu aad gaadho isaguna runtii uu kuugu hambaliyeeyo, kugu taageero.
Sida u jecesha in lagu hambaliyeeyo markaad badiso, adna waa inaad u hambaliyeysaa marka lagaa guuldar, marka lagaa guuleysto.
Oo fair playga caadiga kubadda cagtihina caadiyan waa fair playga saxdina waa marka dee laysu haneeyo ee guushana maalinta aad leedahay maalinta.
Waa sidaas wey.
Iyadana waxaan jecelahay, Amiino, su-aasha kale inaan ku weydiiyo garsoorka. Waxaa jirta sada aragtay iyada ciyaari gobolada ugu dambeysa markaan meel fog ka raadininba, waxaad arkaysay marka garsooruhu go-aan gaadho in ciyaartooyga badankoodu ay runtii arkaysay afar ama shan ciyaartooy garsooraha hareeraha kasoo gelayo Oo buuq ku samaynaya, taasoo garsoorka aan waxba ka bedeli karin. In ciyaartooy hadduu si kasta u qayliyo, hadduu garsoorku kaadh bixiyo wuu bixiyey, hadduu rigoore dhigo wuu dhigay. Maxaad dhalinyarada ku oran lahayd xagga garsoorka, khilaafaadka garsoorka, go'aanadiisa?
Horta walaal, waxa weeyaan aad soo imika soo bislaanaynaa xagga sportska, hadday garsoor noqoto iyo hadday ciyaartoy noqoto, oo ciyaartoy gobollada u dambeeyey waad arkaysay sidii loo bulshadan u daawanaysay, ciyaartoyguna u xiiseynayeen. Ciyaartooyga dambe imika naga dambeeyeyna sida dee loo dhiirigelinayay aad arkaysay, dee ilaa hadda malaha maalin dhowtu may naga dhamaatee, xaflado loo sameynayey iyo habeenkii meele laga caweeyo la geynayey iyo dee sidii kor loogu qaaday loo dhiirigelinayey, dee in badan bay chance badan haystaan. Marka taas waxay suurto gelinaysaa sida loogu heelan yahay in loo dhiirigeliyo, in iyaguna bulshadii wax fiican tusaan. Waxa weeyaan siidhigii waxaa loo keenay inuu dhexdhexaadiyo, siidhigaasoo markaa dee aqoon ahaan, cilmi ahaan dhisan oo cadaalad ku dhisan inuu noqdo siidhiwalihii. Siidhiwalihii markaa go'aamadu gaadho, dhalinyartu inay iska daayaan soo cararkan kusoo cararayaan siidhiga iyo kalsooni la'aantan siidhigii ay ka qabaan ee ay marka dambe ay ka cabanayaan. Laakiin waa in ay noqotaa in loo dhalinyartu u bislaato siidhigii inay kalsooni siiyaan marka horeba.
Aada iyo aad. Aamin, intaasna waxaan kaga imanaa kolley dhowrkii su-aalada koobnaa ee talada guud ee ciyaartooygaha. Aamin, waqti badan baad soo ciyaartay kubadda, kooxo kala duwan baad la soo ciyaartay. Runtii waxaan la odhan karaa kooxihii markaa caasimadda Hargeysa kooxihii dee ugu qiimaha badnaa iyo Sooyaal iyo MBB iyo kooxdii Gaashaan, oo runtii dee inta ninka saddexa kooxood isku helay dee uu aada u yaryahaba. Ciyaaryahanka hal ciyaartooy baad kule xusaysaa dhiirigeliyaha ugu, waayo ciyaartooy waxaa jira dee waa kala dabeecada duwan yahay. Ciyaartooy baa jira aada u fiican, laakiin garoonka markuu galo kubadda keliya ku fiican, laakiin haddii wax kastaa dhacayaan aan afkiisa kelmad ka odhanayn. Waxaa jira ciyaartooy wax u sheega dadka, waxaa jira ciyaartooy spirit badan oo dhiirigeliya. Marka dhiirigeliyihii ugu fiicnaa eed ka garab ciyaartaa kuma ahaa?
Oy dee way badan yihiin oo odayaashii iminkay odhan doonaan hebel baad sheegtay, ma ogtahay? Marka way badan yihiin, aad bay badan yihiin.
Amina, waa fair weeyaano, waa waraysigan waxaa ku fiican in qofka qalbiga ka hadlo oo runtii wixii magaranaysa qofkii wixii waa taariikh urus, moogta? Marka wax dhibina kuma jirto, moogtay? Marka ninkii aan dhiirigeliye ahayn wuu is ogyahay isaguba, laakiin dhiirigeliye ugu fiicnaa aduu aad soron karto ninkaasa ugu dhiirigelin badnaa kuma aha? Lababa ka dhigo.
Wallaahi aduu ninka Mustafa Ciir la yidhaha intaan wada joognin nin aad aad baanu asxaab u ahayn oo kubad kasto amba xumaata amba iga qaldanta amba aan difaacno dhiirigelinteeda u lahaa. Dee ninkan Siciid Bidaarna waad garanaysaaba, dee waa ninku lahaa warragga maynu haa, ninkaas Siciid Bidaarna, labadoodaasaan xusi lahaa insha Allah.
Halkan waxaan ka arkaa runtii mar aad ahayd nin goalkeeper aad ahayd, labadii difaaca kasoo garab ciyaartay ee weliba shanta ahaa ee liibara ku ahaa, runtii waa qofka isugu dhaweeyaan xagga xidhiidhka iyo wada shaqeynta.
Maasha Allah.
Mustafiya Siciid baan salaamina.
Maasha Allah, salaam.
Amin, guushii runtii kubad badan, waqti badan baad ciyaartay, ciyaaro badan oo qiimalaad ciyaartay, guuldarrooyin badan iyo guulo badanba waad soo gaadhay. Guushii kugu fiicnayd aad soo karto, guushii kugu qaalisanayd kubadda cagta aad gaadho ciyaartay ba ahayd?
Ciyaar waxay ahayd aan NDC la ciyaaraynay. Marka NDC laba jeer baan malaha isku soo noqonaa maleynayaa isku wareegii sareebkii oo markaa Cumar Saalax oo markaa uu naga wareegay Cusmaan oon aad u salaamay saaxiibkaya, laag toosan oo dheer buu lahaa Cusmaan, aad buu fiicnaa, shuudkiisa aad buu fiicnaa. Ciyaartaasi waxaan isugu nimid maqaaxi yaroo Timcadda kasoo horjeeday baa lagu sii sheekeysan jiray oo niman reer Xamar u badnaayeen, oo reer Xamarka inta badan aragti meeyo waa qaar iska oo comedies miidhan. Marka reer Xamarkaasi aad asxaab u ahaayeen Cismaan, oo maadaama Xamar uu nagaga yimid isaga iyo Allah naxariistay Mukhtaar Xamar iyo Shan Balooshe iyo nimankii baa sii dacayday, yidhi: "Amiinow, shuudkii dee Cumar maanta shuudkii qaban maysid, Cismaan la qaban maysid, maxaad yeelaysaa?" Anigoo tii qalbiga ku haysta ayuunba Ilaahay amarkii koona loo dhigay. Hadda jeerna baaskaan ciyaar jira waa ka yar dheeraynimada oo intan kasoo baxa goolka dhexda soo istaagi jira, waxaan jiray ka dhex qabo, moogtahay? Show koonihii baa loo dhigay Cismaan, dabeel yarna way jirtay, kubaddii buu soo xooduu soo laabay, marka toos bay u soo gashay goolkii anigoo dhexdii taagan. Marka Cismaan taa waan u hambalyeynaya Cismaan, taas maalintaas saasuu iga dhaliyey. Ciyaartii socota adu markii dambe ciyaartii waxay noqotay rigooryaal bay noqotay, rigooruu horeeyey.
Goolka barashada in dhaliyey.
Maya, waxaan ka xusayaa un qaabka goolka iga dhaliyey, qaabkii Cismaan aanu magaranaysa isku waajahnay. Cusmaan markii rigooraha uu dhaliyey dhexdii la dhigay, ciyaartii waxay ku dhamaatay 1-1 mise 2-2 ku dhamaatay, adu rigoorayaal bay noqotay. Labadii Cusmaan oo ka socda NDC Iyo Cumar Saalax oo annaga naga socda, labadoodii baa mikrofoonka laga sheegay oo la yidhi labadaa nin baa u horlaagay xabxabadda wararka gooraha. Cismaan baa laagay. Cismaan dabeeto waan ka qabtay anigu, taasaan u dan lahaa, ma ogtahay? Cismaan markii aan ka qabtay ciyaartaas saasaan kaga badinay. Adigu Cismaan waan ka qabtay, qaarna dhako kale inaan ka qabtaan malaynaya, dhaka Daawud inaan ka qabtaan malaynaya. Cismaan adigu ciyaartaas waan kaga badinay. Maqaaxidii baan imid, adigu aan ku sheekada aan doonaya inaan taa kuu saxay, maqaaxidii baan imid early, ma ogtahay, halkii bunkii.
Haye, soo qadatay.
Nimankii reexamarkii iyo markii qaar baa igu yimid oo Cismaan oo weli yimid bay yidhahdeen, "Jooji kaftanka Cismaan, hala kaftamin, halkaa ku jooji." Marka maxaa dhacay baan ku bas yidhahdeen, dee waad kala joogtaan, xabadna uu kaa dhali, xabadna waad ka qabatay. Wasaan ku dhahay tayda ayaa ka xamaasad badnayd baan ku odhan la eegayay in rigooraha serious. Marka halkii baan taasaan aad u xasuustaa ciyaaraha aan ku soo baxnay anagoo MBB NDC.
Aad iyo aad. Amin, ciyaartaas iyadana ciyaar lamida, laakiin cakiskeeda ah, guuldarrada iyadana kugu qadhaadhayd ee kubadda cagta intaad ku guda jirtay aad oran karto guushii ugu xumayd baa ahayd maskaxdeeda ka bixin, iyadana ti ciyaartay ahayd?
Waxaan u ciyaarayey koox ka dhisan Gabiiley oo markaa koox Gabiiley ka socotaan u ciyaarayey, oo maalmaha iyagoo tartanka ku jiro ciyaarihii gobolada, ciyaari gobolada bay ku jiraan marmar, iyagoo markaa ciyaaraya ayaa nin Roobo la yidhahdaa goalkeeper u ahaa. Waxay deganaayeen hotel Maawel baa lagu dejiyey oo ay dhalinyartu deganaayeen, ciyaartoy ku deganaayeen. Ninkaa Rooble goalkeeperka ah baa malaha ka dhaawacmay. Ninaan asxaab nahay oo ka shaqayn jiray MBB Jamhuuriye, Cusmaan la yidhaha, baa yidhi, "Warniyow, kooxdaasi gooladii waa ka dhaawacmeen, waan taageersanahay, bal la xidhiidho adigu." Awga iyo Cabdi Cumar iyo Maana Dheere nin la yidhaha iyo niman asxaab badan markii dambe aan noqonay baa show la iskaayo baray, sidii baa goolkii ugu qabtay. Marka ciyaartii igu moralka waxay ahayd ciyaartaasay ahayd, qoladaasaan u ciyaarayey. Adugu qaar ciyaaro farxad badan loo aan u soo ciyaaro aan markaan soo badinay way jireen, laakiin finalkii walaa ciidanka qarankaan isugu nimid baan malinaya, ciidanka qarankaan isugu nimid, tii baa rigooreena lagaga badiyey. Marka taasaan aad uga xumaaday anigoo meel fiican soo gaadhay, noqdayna nin gobol kale u ciyaaraya, koobkaad qaadid baan islahaa. Taasaan markaa aad igu aad igu xumaaday.
Aad iyo aad. Ciyaartaasna waxay u tahay ciyaartii ugu farxadda badneed oo ciyaaray Liibaan Tooti oo isaguna markaa Gaashaan u ciyaarayey oo kasoo horjeeday magaaladiisii, kasoo horjeeday Gabiley.
Aan wada ciyaarnay.
Isna waxay u ahay ciyaartii, wuxuu istay ciyaartii ugu fiican ciyaartaasay ahayd.
Way jirtaa.
Amin, waxaa markaad kooxaha u ciyaaraysay, dee dabcan sidaa aad sheegtay MBB markaad ahayd inaad rag waaweyn oo Cismaan Laba Qori ka mid ka hortimi, markaad Sooyaal ahayd rag kalaad ka hortimi. Weeraryahankii kuugu halista badnaa ee markuu kaa hor yimaado aanad seexan jirin, aad aada uga sii cabsan jirtay, aad soron jirtay maanta waa ciyaar adag baa ka hor taalo oo ciyaaryahan hebel baa kaa soo horjeeda, kumuu ahaa weeraryahankii ugu adkaa ka hor tagto?
Anigu horta niyo goalkeeper waxaan ahaa xagga baadidka ciyaari jiro. Inta badan way odhan jireen bani Yamin Cabdillahi Xasha gool ku jiro, kubad dusha iyo kubad shuudi iyo xaasi inta badan way adkeyd inay iga dhalato, inkastoo igu dacaydeyn jireen Aaminto hoose ma qabto. Tohoosana xilli laysa soo gaaro oo nimanka dhalinyarta waqtigaa ciyaaraysa dee farsamo ku dhaliyaan may jirin, laakiin kubad shuuda iyo kubad laagto hoosoo xagga sare ah kuwaasina inta badan way adkeyd. Laakiin maraan soo baxo madax lay daba mariyo, mar aan mar difaac lasoo jaro, deep lasoo dhigo lagu qabto. Laakiin anigu intaan ciyaarayay goalkeeperka hayay ma odhan karo ciyaartooygaasa ayaan ka welwelsana, ma jirto. Xataa الآن baa markaan fustalka hayo way igu xisaabtamaan oo inkastoo idhaha uu cuslaada ma qaban karo, haddana farsamadii wixii baan hayay xaggay dhigayaan iyo qorshaha iyo nidaamkaas oo waan inta badan imka lafteeda waan ciyaaraa, waan isku daya inaan qaban karo, laakiin istortoridii wixii baa waa la gaboobay.
Laakiin ciyaartoy oo islan jirtay uu khiyaamo badan yahay oo kale oo inta badan khiyaamo ku ciyaaro oo aad runtii xasuusan kartaa ma jiro?
Ninkaa horta Sambalo Jibriil waan soo gaarnay oo isna dee niman wuxuu ahaa niman aan la dhegeysan karin bay ahaayeen. Qolooyinkan dambe ii Jibriil aad buu u fiicnaa. Ii Jibriil inta badan taxaddi badan baan siin jiray. Madaxuu aad ugu fiicnaa, madaxa iyo kubadda hoose oo angalka ah. Nimankaas xasuustaa.
I mean, labada ciyaartooy inta badan markaad goolka hayso aad odhan jirtay goolkayga maanta waa secure, uu adag yahay, aad markay koor joogaan aad u jeclaan jirtay, yaa ka mid ahaa?
Inta badan waxaan soo wada ciyaarnay Siciid Bidaar iyo ninka la yidhaa Qalbi isna aad u moral, aad spirit fiican leh.
Hadduu xagu kaa xigo ayna ma garanaysa lagaaga soo dhacay. Mustafe aan ka salaamayo.
Aad iyo aad aad waan salaamayna. Amiin, goolkii ugu maskaxdaada ka bixin aad oran karto, goolkii aan soran karo goolkii ugu halista badnaa ee iga dhashay ee aanad weli ilaawin, goolkaas cidda kaa dhalisay iyo waqtigu kaa dhashay?
Goolkaasi mid Burcu ahaa oo kaa Burcona laga dhaliyay, Kaysacasuu ahaa oo anoo isla waad haysaayo deep linekii soo baxay waad haysaa baan arkay ninkii goolkii keligii kusii socda. Taasi waa aad baan uga yar, taasi waa taas mid bay ahayd. Ta kale waxay ahayd Onkod bay ahayd, Tahaar Cumar Tahaar iyo Injirif iyo qolinkii waaweynaa ba ahaayeen. Taana jaana ina Siyaad ba isaguna kubad aan isla waabad qabatay baaba ayuu angal iga dhigo, taasna iga dhalatay, taana waan xasuustaa.
Kumuu ahaa ina Siyaad?
Jaamac, waxaan maleynayaa Najax Siyaad kii ayuu ka yiri, Najax Siyaad ayuu ka yiri, Najax Siyaad buu ka yiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Amin, waqtigaas faraha badanaad goobola ahayd, ma odhan ma jiraa, ma xasuusan kartaa mar aad odhan karto gool kaas oo biggest mistake, qaladkii ugu weynaad samaysay intaad goobola ahayd ead xasuusataa, qalad noocyo ahaa?
Qalad wuxuu ahaa waan soo baxay, laakiin markii dambe rigoora lagu dhigay. Rigoorihii markaa adu waan soo baxay, kubaddii baan sidaan ku sheegay koonihii baan ayaan soo baxay, way weydaaratay. Marka qof weerar qolada kale weerarkoodii oo madax ku dhuftay. Macalasaf waxaa jirta ciyaartoyda qaar maskaxdooda furanto, mar goalkeeperku baxo daba mar goalkeeperku goolkii buuxiya amba laba ama saddex goolkii buuxiya ka soo saara, ma ogtahay? Marka nin Kayse la yidhaha, Kaysa la yidhaha, sagal jad buu imika joogaa malaya, Gabiley buu ciyaarayay. Kaysa daba maray, Kaysa marka kubadiyo ka sareysa una aadna umu gaabnay, nin gaaban buu ahaa. Kubadiyo ka sareysa u arkay, madaxuu la gaari waayay, labada gacmood buu soo saaray, dibaddu soo dhigay, rigoorana lagu dhigay, isagiina casaan baa la siiyey, rigoorana lagu dhigay. Dabe rigoorihii dabe qaladkaan sameeyey casaankaa ninka ciyaartoyga laga siiyey baan ka qomameynayay, laakiin waxa farxatii ahayd in rigoori aan qabto.
Laakiin qaladka wuxuu noqonayaa uun runtii soo bixista aad soo baxday.
Soo bixistaan soo baxa, qaladkaas waxa.
Iyo casaankaas iyo waxaa isku yihiin.
Ha.
Amin, kubadda cagta dee waqti badan baad kusoo jirtay, aad soo ciyaaraysay, ciyaartoy fara badan baad runtii kasoo garab ciyaartay. Ciyaaryahanka aad odhan karto waxaan u aqoonsanay aniga mucjisadii kubadda cagta ama qofkii ugu khatarsanaa arko, ugu laacibsanaa ee aad ii cajiibin jiray kubaddiisa, kumuu ahaa?
Wallaahi ninkaa mid Khadar Shafi buu ahaa, midna wuxuu ahaa Yaasiin Abeere.
Labada ciyaartoy
labada ciyaartoy oo dhexda maray ka ciyaarayaan soconayso malaha cagaha ay ka neefsanayaan.
Yaasiin iyo Khadar labadaba aad baan salaamayna.
Waan salaamayna insha Allah.
Amin, funniest player ama ciyaaryahankii ugu kamidhisanaa, ugu qosolka badnaa waqtiyada aad aalamitada ku jirtay ama safarada baxaysaan aad aada u jeclaan jirtay ee waqtiga kula qaadan waqtiga ku dhaafin jiray, kumuu ahaa?
Kooxda Gabiley markaan ka tirsanaa Tooti buu ahaa. Kooxda MBB intii aan ka tirsanaa Ismail Laba Qori. Kooxda Sooyaal wuxuu ahaa ninka Deeqdhidha la yidhaha.
Deeq Jecsen.
Ha.
Amin, ciyaaryahanka traininka ugu nacbaaye, traininka aan jeclayn intaad soo ciyaaraysa kooxahaas, kumuu ahaa isaguna?
Wallaahi way badnaayeen dee, qaar kaba aan soo daba qaadi jirnay way badnaayeen, laakiin imika way nagu kacayaan insha Allah, gadaal waan ka dhigi doonaa.
Naga daa, naga daa.
Qaar waxaan garanaya Daahir oo oran jiray bidixdan haddii kubadda ka laagayn intuu kabta ka saaro ayuu kabna u xidhi jiray oo lagaga istaagi jiray markay ciyaarayaan, oo kii soo maraa wuxuu oran jiray kaga istaag suuta kale ugu laago. Way badnaayeen dee, niman badan baa soo maro. Marka dhalinyartada waxaan ku baraarujinayaan bahasha iyaga waxtar u tahay hadday dee bartaan.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Amin, macallimiintii ku soo baray kubadda cagta aad waqtiga la soo qaadatay, macalinka odhan karto wax uu ii sheegay oo aan sameeyey ayaa kubaddeeda wax ka bedeshay, kuma ahaa?
Cabdi Siciid nin la yidhaah weeyaan oo reer Hargeysa ma yaqaanaa inta badan, xitaa dhalinyartan dambe iyo kuwan aan ka mid ahay ma yaqaanaan. Cabdi Siciid baa la yidhaha. Axmed Sawaaxili jaranka ciidanka damdamiska ayuu la joogi jiray oo CD ahaayeen baan malaynayaa. Marka meel wuxuu haysan jiray kamarad iyo video studio buu haysan jiray. Ninkaasoo goalkeeper ahaayo Axmed Sawaaxili baray. Ninkaasaa horta kubadda cagta goalkeepernimada ninkaasaa xirfado badan oo xitaa formula lagu raaco kubadda ninkaasa aad ii baray. Daahiradii baa soo xigay, laakiin ninka Cabdi Siciid baa la idhaayo. Ninka Cabdi Siciid subax hore intuu soo kacno ayo 12-ka Oktoobar Gacmo Dheere. Gacmo Dheere imka loo yaqaanaa ayuu igu tababari jiray. Marka xitaa farsamo kubadda aad positionka u xidhanayso goalkeepernimada ayuu ninkaasi baray. Ninkaasi aad baan u salaamaya hadduu nool yahay, xaggu caalamka joogo. Axmed Sawaxid baan iskaga baray macalinka.
Aad iyo aad. Amin, hadda ciyaartooyga ama goalkeeperska hadda ciyaara kooxaha gobolka Maroodi Jeex ee Serie A-da, goolaha oran karto markaad aragto wuxuu u baahan yahay in uu runtii sii kordhiyo, ood oran karto kubaddiisa ama tayadiisa goalkeepernimo aad ay runtii aad uga hesho adigu shakhsiyan, waa kuma?
Yararkan dambe imika goalkeeperada way fiican yihiin wayna dee, laakiin horta marka hore physically waxaa dee nin qofku inuu dhisnaado, mentality iyo farsamadii maskaxdiisu inay dee kubaddii dhisnaato. Ninkan Yuyo la yidhahdo ciidanka qaranka u haya, ciidan qaran ahaan kuma taageeraya, laakiin haddana waa nin yar dheer oo dhisan oo fiican. Ninkaasaan isleeyahay hadduu dee waqtigiisu sii siiyo inuu sii ciyaaro, uu farsamada uu fahmi karaya, uu fiican yahay.
Aad iyo aad. Amiin, waynu soo koobaynaa runtii, waxaynu nimi kooxda Dream Teamka ama kooxda riyada nimi. Bal 11-kaaga ciyaartoy kooxda Dream Teamka ama kooxdaada riyada, bal iyagana runtii nala wadaago, runtii bal gobolaha kasoo bilow.
Igu celi, maqribna waa leedahay, halkaa igu celi.
Kooxda Dream Teamka, kooxdii riyada, 11-ka ciyaartoy.
11-kii ciyaar.
Bal nala wadaag.
11-kii ciyaartoy baynu kusoo ururin doonaa insha Allah haddii Ilaahay hadda wax kale ku qorshaysnayn. Number 5 waxaan ka dhigi lahaa Siciid Bidaar. Number 4 waxaan ka dhigi lahaa Mustafa Cirid. Number 2 waxaan ka dhigi lahaa nin Xate la yidhaha. Number 3 waxaan ka dhigi lahaa ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Qalbi. Number 6 waxaan ka dhigi lahaa Yaasiin Abeere. 10 waxaan ka dhigi lahaa Khadar Shafey. 8 waxaan ka dhigi lahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ka dhigi lahaa Jibriil. 11 waxaan ka dhigi lahaa Deeq. 7 waxaan ka dhigi lahaa Dito. 9 kan waxaan ka dhigi lahaa Amin Qaro.
Gobolana waa adiga.
Coach playerkuna waa aniga macal goalkeeper.
Way Amin, kubadda cagta haddaanay ahayn maxaa kale sport samayn lahayd? Inkastoo xirfado kale leedahay.
Basketka waan ciyaaraa, kubadda basketka waan ciyaaraa, kubadda faalidana waan ciyaaraa.
Amin, kooxaha Yurubiyanka kooxa taageertaa?
Taageero joogtaa ma lihi, laakiin anigu taan isla skillskeedu fiican yihiin baan daawadaa inta badan, ayaan jecelay qolada la yidhahdo Barcelona ayaan aad iyo aad u daawadaa, laakiin taageero joogtaa ma lihi.
Amin, maanta haddii lagu yidhahdo dalxiis meel u tag, halkaa jecelahay inaad u dalxiis tagto maanta?
Biyo kulule.
Biyo Kulule iyo Berbera.
Berbera, haa.
Amin, waqtigaaga maxaad ku qaadataa caadiga?
Nin waqtigii inta badan Inta badan cibaadada iyo kubadda ayaan ku qaataa iyo wax akhris.
Firaaqadaada. Amin, cuntadaada ku dooqa cuntadaada maxaad cunto jeceshahay?
Wallaahi dee waxaan jecelahay inta cunto wadanidan aad u jecelahay.
Waayo, midabadaadana?
Ma kalarada? Haa, kalarada waxaan jecelahay sibidhiga.
Aad iyo aad. Amin, maxaa ku cabsi geliya, cabsida dabiiciga?
Dee cabsida dabiiciga waa wixii ka baxsan uun wixii aan caadiga ahayn.
Amiin, waa la eedaamay runtii, su'aalo yaro kooban baan noo hadhay. Waxaan jecelahay inaad salaada waajiba salaada iska soo tukanno. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Dhaxalreeb iyo Amiin Cabdilaahi Xaashi oo marti igu ahaa.
Mahadsantihiin dhammaantiin.
Tan iyo aragti dambe intaan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.